Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey la xidhiidha beesha Habargidir oo bilowday dhaqdhaqaaqii ugu weynaa, iyaga oo saraakiisha ciidanka ee mucaaradka ee beeshaasi u dhashay ay markaasi isku dhaarsadeen difaacidda ragga mucaaradka ee beeshooda ka dhashay ee doonaya inay dibadbax ka dhigaan xaafadaha iyo degmooyinka ay beeshani degan tahay. Sidoo kale waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa beeshii Murursado ahayd, iyaduna waxa ay dhabar ku xiranaysaa sidii ay u difaaci lahayd Xasan Cali Khayre, isaga oo markaasi la rabo in la keeno dhinaca iyo sidoo kale Sayidka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, Cabdi Qaybdiid, oo aad ogtihiin inay yihiin rag jabhadiin ah aada u adag oo beesha Habargidir ka soo jeeda, waxay u eg yihiin inay markaasi noqon doonaan dad ishaysta, iyadoo sidoo kalena ay jiraan rag kale oo mucaarad ah oo la heli karo oo beeshaasi u dhashay. Odowaa, sidaad la ka warqabtaan, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, raggaas oo dhan oo beeshaasi u dhashay waxaa ka go-an Sheekh Shariif Sheekh Axmed tallaabada uu qaaday mid lamida inay qaadaan. Iyaguna waxay leeyihiin aagga Miranaay hadduu xirto Shariif Sheekh Axmed, anagana Sebiano iyo aagaaraha kale ayaan xiranaynaa. Cabdi Qeybdiid hore ayuu dhaartay, rag difaaca ayuu helay sidaan xogta ku helayno. Beesha Murursadana dhaqdhaqaaq ayay wadaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaani ka yaaban xaaladan iyo sidoo kale siyaasiyiintii saaxiibada la ahaa ee mucaaradka ah hadda dhaqdhaqaaqa ay wadaan waa tabtii Farmaajo lagu bixiy oo kale ayay iyaguna damacsan yihiin. Haddaba tallaabo noocee ayay dowladdu ka qaadi kartaa dhinacyadan Sebian iyo sidoo kale dhinaca iyo sidoo kale Sayidka iyo Howlwadaag iyo ilaa Daynila, maadaama dhanka Miranaayo ciidamo la duldhigay? Sidaas oo kale ma ay samayn doontaa? Tallaabooyinka la filan karo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag, channelka haddaan cusubtaan kusoo biir si mar weliba wararka degdega aad u hesho. Wararka aanu ku helayno siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Habargidir sidoo kale Murursade waxa ay damacsan yihiin inay markaas iyaguna sida uu sameynayo Shariif Sheekh Axmed ay tallaabooyin noocaas oo kale ay qaadaan oo aysan ka yaraysan. Haddii kale xaaladdu waxay noqon doontaa in sheekadu iyaga dhankooda ay ku xumaato amba loo arko inaysan ujeedo dhan lahayn oo aysan tallaabo qaadi karin. Sidaa daraaddeed waxa ay diyaarsadeen saraakiil mucaarad ah oo beeshooda ka soo jeeda oo difaaca, kuwaasi oo aan xogta ku helayno in ciidamo iyo sidoo kale hubba ay u geynayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa suurtagal inay ku jahwareerto: ma Miranaayo ayaa weeraraysaa, ma Sebian ayaa weeraraysaa, ma Sayidka ayaa weeraraysaa, ma Daynila ayaad aadeysaa iyo waxyaabo kaloo lamida. Xogaha dheeraadka waxay sheegayaan in Xasan Cali Khayre suurtagal ay tahay in loo diido inuu Sayidka tago, inkastoo taasi warar aan ku helayno dheeraada oo soo baxaya inuu diidi doono amba uu arrintaasi ka falcelin karo, in saraakiil isaga u dhow ku reer ah inay soo galbin doonaan oo ay Sayidka keeni doonaan, halkaasna ay noqon doonto halka uu dibadbaxa ka abaabuli doono. Dhinaca Sebianana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdi Qaybdiid hore ayay u tageen, abaabul xoogle ayay wadaan. Cabdi Qaybdiid hore ayuu dhaarto, wuxuu yidhi Xasan Maxamuud xilligii 10-kii May muddaxileed sharci ayuu haystay, laakiin hadda waa madaxweyne hore, waqtiga uu ka dhammaaday, bal ha isoo weeraro aan aragno. Waa hanjabaad cad oo aad arki kartid. Marka xaaladan jirta markaad dhinac walba ka qiimeyso, waxay u eg tahay xifaaltan in dhinaca waqooyi iyo sidoo kale Sebian iyo degmooyinkan kale oo labadan beelood ay siyaasiyiintooda ku badan yihiin ee mucaaradka ah inay isku faanayaan, in ay markaasi tartamayaan, in challenge amba uu ka dhexeeyo markaasi qaab tartan ah oo kale. Macnaha inuu xifaaltan ka dhexeeya ayaa dareemaysaa, oo qaybta waqooyi haddii dibadbax uu ka dhaco intana looga baahnaya inuu dhaco, tallaabo haddii la qaado in inta la qaado ah. Marka waxay u eg tahay in mucaaradku ay u tashadeen Madaxweyne Xasan Maxamuud, inay doonayaan in tallaabooyin deg deg ay qaadaan, inay doonayaan inay ka miro dhaliyaan hadafkooda, sababtoo ah indhaha guud ahaan shacabka Soomaaliyeed way hayaan, macnaha awoodday leeyihiin iyo balaaqaadka ay sameeyeen inay ka dhabeyn karaan in kale ayaa aada loo eegayaa. Haddana kama marna inay ku tashadaan in la weerari karo, in ciidamo la duldhigi karo, in dhacdooyin lagu samayn karo. Dowladdii isla markiiba waxay ka fikiraysaa in ciidamo la geeyo guryaha siyaasiyiintan oo amba la duldhigo, qaarkoodna waa loo dhoweeyaba. Macnaha xaaladdu waxay u egtaa mucaaradka iyo laftoodu inay ku tashan karaan, maadaama 10-kii May ciidamo la duldhigay, in haddana ciidamo la dulgeyn karo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihin marka haddii ciidamadaas la duldhigo, waxaan rabnaa dad noo dagaalami kara, saraakiil mucaarad ah.
Kuwo ku reer ayaga aada ugu dhow ayay soo shukaansadeen.
Xafladdan waxaa iskale dhallinyarada. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo, iyagaa soo abaabushay, iyagaa isu keensaday, iyagaa kharashka la baxay, iyagaa dadka casuumay, iyagaa inaga noo yeeray, iyagaa ku maamuusayey dhallinyaradii la xiray oo la soo daayay. Waa idiin mahad celinaynaa. Marka casuumaddana waa ku mahadsantihiin, weliba inaa hadalna siisaanna waa ku mahadsantihiin. Xataa maanan sugayn annaga inaan meesha ka hadalno. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan dhallinyarada xabsiga ka soo baxay, kuwa hadda joogay, kuwa naga maqan ah u sheego, aniguna aan markhaati nool ka ahay, dhallinyarada bannaanka joogtay oo caawa xafladdan idinku maamuustay habeenna maana idinka seexan. Iyagaa noo imaanayey, iyagaa maalin walbana riixayey, iyagaa hadlaayey, iyagaa khatar gelayey. Sababta la idiin ilaawi waayey waa dhallinyarada halkan fadhida. Ilaahay ka sokoona ma hadda ayagaa iskale, annaga ma lihin. Kuwa caawa halkan ka hadlay ee qolkii number duwa ka yimid, kuwaas waxaan leeyahay, qof kasta oo caawa rajaxumo qabay dalka caawa rajuu ka leeyahay. Dadaalka, dulqaadka, dadnimada, damiirka, daacadnimada aada muujiseen si aad dalkiina u difaacdeen ama u difaacdaan oo la idiin cabsiin waayey, si walboo number duwa la idinkugu haayo, weli waxaa muuqata dadka Soomaaliyeed damiirkooda inuu nool yahay, weli quluubta inay nooshahay. Waxaa loo baahan yahay marka inta kale oo dhallinyaro ah oo caawana fiirsanaysa ama halkan fadhidaba oo awal cabsanaysay, wiilashii halkan soo istaagay caqligooda iyo gabdhihii iyo cilmigooda iyo quruxda ka muuqatay, weliba iyagoo xabsi lagu soo haayay, waxay muujinaysaa in la dadaali karo, la dhiiran karo, xabsi la geli karo, lasoo bixi karo. Halganka iyo xorriyadoonka iyo kacdoonka iyo dal la xoreeyana meesha uu ka bilowdo meeshaas waa. Waxaan rabaa inaan halkan laga iloobin caawa oo lagu soo celceliyo hogaamiyaha kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, gabadheenna Sacdiya Bajaaj, gabar Soomaaliyeed oo u xiran keliya inay xaquuqdeeda cabirtay. Waa gabar hogaamiye ah, waa gabar halgamaa ah, waa gabar hooyo ah, waa gabar ka dhiidhisay in xuquuqdeeda loo diido. Waxaan rabaa qof walba oo idinka mid a maalin kasta oo wax qori kara inuu laba line Sacdiye ka soo qoro. Qof kastaoo idinka mid a oo meel ka hadli kara inuu Sacdiye ka hadlo. Qof kastoo idinka mid oo fadhi ku-dirirka fariista inuu yidhaahdo waa in Sacdiye lasoo daayaa. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah aan digniin uga diro, aan talo ka siiyo. Ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore oo sharci darre ku jooga meesha. Waa oday weyn oo da ah oo dalkan wakhti dheer soo joogay, laakiin soo qaatay xilligiisii. Yaanu idinka mustaqbalkiina ku ciyaarin, yaan lii adeegsanin inaad dadkiina iyo dalkiina dhibaataysaan, yaan lii adeegsanin inaad mustaqbalkiina dumisaan, yaan la idiin soo dirin shacabkiina. Ka foojignaada mugdiga uu dalka ku wado madaxweynihii hore.
Yaan la idiin isticmaalin wax idinka idinku soo noqon doona, dhibaatana idiin keeni doona. Wax kasta oo dhaca, tallaabo walba oo qaadaan, qof walba oo aad dhibaataysaan, waa la ogyahay, waa qoran tahay, duniduna waa idiin jeedaa, Soomaaliduna waa idiin jeedaan, waana idinku soo laabanaysaa. Waxaa la soo gaaray wakhtigii qof walba oo idinka idinka mida uu dhihi lahaa: annaga waxaa naloo dhaariyey dalka difaaciisa, ee nalooma dhaarin inaad kursiga sharci darre ku joogta inaan kugu difaacno. Maalin dhoweed waxaan sheegnay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo liisto ay ku xusan yihiin saraakiisha dhibaateeya dhallinyarada. Shaqadii way socotaa, dhallinyaradiina xabsiga ka soo baxay iyo kuwiina la dhibaateeyey, weli fursadaad haysataan, soo gudbiya magacyada inta aanan bannaanka keenin ka hor. Qof walba qofkii dhibaateeyey ha soo gudbiyo. Ugu dambeyntii, bannaanbaxu waa xaq dastuuri ah. In la bannaan baxo waa dowladnimada barkeed, waa xorriyadda dalka uu ku fadhiyo. Qof kastoo idinka idinka mid a waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo abaabulka bannaanbaxa. Kuwa la xiray waa kuwa bannaanka jooga, shacabka Soomaaliyeedna lama wada xiri karo. Waxaa kaloon rabaa dhallinyarada inaan u sheego, bannaanbaxu ma aha keliya inaad bannaanka usoo baxdo, inaad dad abaabushay, inaad adigu bannaanka istaagto. Adduunyadu horey u martay, qofkii aan soo bixi karin oo ciidan uu albaabka ka xiro, telefoonkaada ka soo bannaan baxa. Gaarigii gurigaada lasoo hordhigo, sawir ka soo qaad, waa soo bannaan baxay, waa kaa, laakiin ciidankaasa ay hortaagan. Isticmaala aalad walba oo aad adeegsan kartaan. Ugu dambeyntii, dalkan idinkaa u dhallinyaro ah, idinkaa mas-uuliyiin ah, idinkaa iskale. Sababta madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday aanuba idinka xitaa idiin dhegaysanayn waa inaadan abaabulnaynina. Waxaan rabnaa marka isaguna inuu abaabulkiina intuu ka baqo uu meesha isaga soo baxo, kuwa xukunka raadinaya oo annagu aan ugu horreynana ay ka sii baqaan abaabulkiina, si berri aanay ugu dhaqmin sida hadda uu u dhaqmaayo ninka meesha ku jira. Waa mahadsantihiin. Dal aan dhallinyaro lahayn waa dal aan mustaqbal lahayn. Dal aan dhallinyaradiisu abaabulnaynna waa dal ay siyaasiyiintu ku takrifalaan. Aan ka ilaalino in dalka lagu takrifalo. Istaaga, la shaqeeya damiirkiina, isticmaala wax walboo awoodiin si dalka loo badbaadiyo hadda iyo mustaqbalkaba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nin shalay xukun raadinayo uu ku raadinayo xorriyatul qool iyo in bannaanka lasoo istaago oo diidan maanta in bannaanka la istaago. Annaga damiiraa Ilaahayna siiyey, dadaa Ilaahay naga dhigay. Doonfaarka waxaa loo cadaabaa ficil la'aan. Annagana Ilaahay bili-aadanoo naga dhigay, waa inaan ficil yeelanaa, ficil waa inaan yeelanaa. Ninkan maantay Soomaalida annagayna eegeysaa. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta ka qabanay, madaxweyne Soomaaliyeedu ahay. Dalkan xukunkiisa inuu boobo isku dayey, muddo kororsiyuu isku dayey, intaasba waa ka diidnay. Dadka ka diiday oo ka dagaalamay, anigaanu lug ka go-an oo xubin iga maqan tahay oo dalkayga aan u waayay, dadka diidaan ka mid ahay waxa oo waday. Maantana Xasan Sheikh Maxamuud waa madaxweynihii horay, mandate 4 sanee Soomaali siisay, 4-tii sane waa dhameysayey. Caawa Villa Soomaaliya sharci darrow ku dhex fadhaa. Wuxuu leeyahay: aniga Hawiye ahay, Abgaala ahay, dadkaanaa u dhashay, ha leega leexdo. Taas kaama bixisa Xasan Sheekh. Wixii Soomaali ka heshiis shaar inaa adiga kaligaa iska tolato oo tiraa shaarka anuu ila eg yahay, anuu ugu fiican yahay, qofkaa yeeli maysa oo Ilaahay ila og yahay. Waa lagu soo gelaa, haa, waa lagu soo gelaa. Mudaxilaadkaaga waa dhammaayey. Muwaadiniinta ha caburinin, caburin qofkaa qaada mayso.
Annaga intay nafta nagu jirto dhaqaaqi karna waa dhaqaaqaynaa, waa kuu imaanaynaa 4-ta bisha Juun. Dadka reer Muqdisho fariinaa u dira ayagna. Sanadkan horta aniga waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay tiimaa yimide shalay. Haddaa taqiinin CBB, hadda waxaa yimideen tiim liira MBB, waa mooryaan isbahaysatay ee xoolihii ummadda qaadatay ee dadkii guryaha ka burburiyey. Dhaqaalihii waddankan waa la qaaday, waxaa la geeyey Turkiga, Istanbul. Annaga waa la socnaa, waxba ma qarinayno. Tii kale oo Xamar canshuurteeda eedane Tansaaniya guryo loogu dhisay, biri baa ka doonanaynaa. Taas qof weydiisa mayno, waa maalkeynoo la raray. Marka hantidaas inaan doonano kuwa xaqa u lahayo annaga lahaayanahay magaalada shiidka ka jiro. Waxa keenay waa in hantideenna la qaatay oo dad qaara loo dhiibtay. Teeda kale, dhulka oo dadka laga dhacay shaksiyaadaa lagu qortay. Horti aanaa idii haayo war, shaksiyaadka lagu qortay uga heri mayno, waa naqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karnaa. Kuwahaa guryo loogu dhisa dabaqyo ah noohaayaa la yiray, mahay ku hay lahaayeenna waa layska rabaa. Uyugana waa isla joognaa. Xasan Sheikh maandaydkiisa waa dhacayaa, laga cabsanin. Dadka reer Muqdisho si gaara u dhibay. Maanta waxaa la leeyahay dhib maa idi haysta idinka. Amniga oo la sheegaayo oo Muqdisho laga sheegaayo, Ilaahay ila ogyaha, makeup waay. Gabdhaha makeupka ee marsadaan maaragtee iyo amniga Xasan Sheikh oo sheegaayo waxba isma dhaamaan. Inaa intaas ogaatiinaa la rabaa. Dadka dhallinyarada waxaa loo diidan yahay inay afkaartooda muujiyaan. Annaga afkaarteenna xaqaa u leenaha, shalayna waa muujinaynay, maantana waa muujinaynaa. Waa la soo baxa, banaanbaxa dastuuriga oo 4-ta bisha. Intiinaan meesha joogto isku mabda'a oo gacmaha is haysto, waxaan hubaa inaa helaysiin dad ka badan 1.5 milyan oo idi dabakacaayo xaqiiqo, sababtoo eh dadkii waaba la berakacshay, roob iyo dhaxantii dhadidaa la siixiyey, guryihii ay deganaayeen waa laga baxsaday, ku sabarloog leh iyo kii obasiib deganaa. Marka Villa Soomaaliyana waqti xaadirkan obasiibka wax ma dhaanto. Unaga xatee waxaa laga yaabaa inaan inta cagaf qaadano oo gelino xaalka mahaasuu naga maroohaa. Marka hurdada ha laga kaco. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadaa naga saaran haddaanaa dadka reer Muqdisho. Muqdisho waxaa ku nool 4.5 milyan. Marka kooxdan mooryaanta oo Villa Soomaaliya ku jirto waqti ma haystaan. Waddankan waxaa lagu joogi karaa heshiis bulsho iyo sharci. Sharciga Xasan Sheekh asaa maanta laalaayo, sharcigoo laalaa waa inaan gacanta ka qabanaa dadkii oo kuheebta ahay oo maanta loo tirihayaan nahay. Waxaana leeyahay shala Farmaajo waa ku qayleyseene, Xasan maa ku qaylisiin? Inaa ogaatiinaa la rabaa. Xasan ha lagu qayliyo. Xasan qaylida waa necab yahay, dadka inuu xiro rabo, laakiin annaga kuwuu xiri lahay ma nihin, mana na xiri kariyo. Yaa laga cabsan. Wasalaamu calaykum.